Siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa si buuxda bulshada Soomaaliyeed ugu faahfaahiyey doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu keligii ku qabsanayo magaalada Muqdisho 25-ka Disembar oo berri ah. Shariif Sheekh Axmed ayaa mowqifkiisa caddeeyey, Xasan Cali Khayre ayaa mowqifkiisa caddeeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa caddeeyey mowqifkiisa. Waxay ka dhigan tahay waa doorasho qof iyo Xasan Sheekh, cid la tartamaysa haba yaraatee ma jirto. Dhaqaalihii waa Xasan Sheekh, tartanku waa Xasan Sheekh, qofka tartamayana waa Xasan Sheekh, qofkuu la tartamayana waa Xasan Sheekh. Maxay ka dhigan tahay go'aanka adag oo siyaasiyiinta mucaaradku ay ka soo saareen doorashada berrito? Dhabarjab ayay u tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya doorashadan la kashifayo. Sida ay qorsheynaysa madaxtooyada ma ahayn in sidan loo galo doorashadii uu Xasan Sheekh ku taamayay. Waxa ay madaxtooyadu rabtay inay mucaaradku ka aamusaan si berrito looga iibiyo beesha caalamka ama shacabka Soomaaliyeed. Xilligan aan kula hadlayo, haddiiba siyaasiyiintu ay mowqifkooda caddeeyeen, bannaankana ay ka taagan yihiin, muwaadinka Soomaaliyeed waxaa u sawiran in aysan jirin cid la tartamaysa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa isku caanashub caadi ah. Waxaan mid mid u dul istaagi doonaa hadallada ad adag ee siyaasiyiinta mucaaradka ka soo yeeray. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Way muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh dhulboobkii waxa uu ku soo kordhiyey waa doorasho boob ku kooban Muqdisho. Dadka caasimaddu maanta markhaati uma baahna, faahfaahinna uma baahna in Madaxweyne Xasan Sheekh uu berito dhiganayo doorasho qof iyo Xasan Sheekha oo aynan jirin cid Soomaaliyeed oo tartankaasi kala qaybgalaysa. Waxaan isdul taagi doonaa si bulshaduna ay u qancaan: doorasho miyaa la diidan yahay? Ma reer Muqdishoa wax loo diidan yahay? Ma siyaasiyiintaanan ogolayn qof iyo cod? Ma Xasan Sheekhaa wanaag wada? Wax badan bay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Arrintaasna waan iftiimin doonaa. Way muuqataa 25-ka Disembar wixii ka dambeeya dalku jid iyo jiha ayuu yeelanayaa. Waa Xasan Sheekh oo kursi boob iyo muddo kororsi raadinaya, siyaasiyiin iyo shacab isku lifaaqan oo runta iyo xaqiiqada ogaaday. Haddaba meesha waxaa ka dhalan doona waa inoo muhiim inay bulshada Soomaaliyeed wax badan ka ogaato ka hor inta aan la gaarin 25-ka bishan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa u qorshaysan doorashadan qaab walba oo ay u noqoto inay u fuliyaan. Waxaa u qorshaysan doorashadan inay u qabtaan si alla iyo sida ay rabaan. Waa laysoo qaawiyey, waxba reeban maayaan madaxtooyada. Ceebtoodii bannaankay taallaa, waa la fasiray, waa la kashifay, bannaankaa la keenay wax alla iyo wixii u qarsoonaa. Xasan Sheekh hadda wax uu ummadda ka qariyo maba hayaba, wax weliba bannaanka yimideen. In kursi la jeclaado waa wax la arki jiray, laakiin maanta in la biimeeyo qarannimadii dhibkii la ogaa laga soo maray waa waxa nagu cusub. Muddo kororsi iyo damac kursi joogis iyo waxaasi horey ayaan usoo arkaynay, laakiin mas-uul Soomaaliyeed oo maanta dalkiibaan biimeynaya ama dalkiibaan qar ka tuuraya bannaanka la soo istaaga waa nagu cusub tahay, horena looma arki jiray. Haddaba maxaa laga dhaxli doonaa? Kursigaan jeclaaday, kursigaan boobayaa, xukun baan qasab ku joogayaa, maxaa ka imaan kara? Ma jirtaa shacbiyad uu madaxweynuhu ku tashanayo xagga shacabka? Ma jiraa siyaasad qarsoon? Yaa taageersan? Yaa ka soo horjeeda? Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh xaaladda taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawow channelka Iftiimiya Runta, xaqiiqda iyo wixii jira. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan, insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada Aftahan Production iyo weliba barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Cabdilaahi Barwaana. Aan ku bilaabo mowqifkii siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta maalintii ugu dambeysay ogeysiiska. Maanta kadib ogeysiis ma jirayo, wax weliba maanta bannaanka yimideen. Muqdisho waxaa kulan ku qabtay siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirka jaraa'id muxuu ku saabsanaa? Waxa ay caddaynayeen mowqifkooda ku aadan doorashada berrita Muqdisho ka dhici doonta. Inta aan guda gelin marka mowqifka siyaasiyiinta mucaaradka, bal si dhexe aan u iftiimine: ma mucaaradkaana gardaran? Ma Xasan Sheekhay ka gardaran yihiin? Ma Xasan Sheekhaa gardaran oo ma mucaaradku ka gardaran yahay? Ma doorashadaa laga gardaran yahay oo Xasan Sheekh uu doorashadii ku xadgudbayo? Sidee wax u jiraan markaynu mucaarad iyo muxaafadnimo aan meel dhigno?
Markaynu siyaasiyiintan ishaysta aynu meel dhexe ka istaagno, maxaa jira? Madaxweyne Xasan Sheekh berri wuxuu gelayaa doorasho hal dhinaca. Berri wuxuu gelayaa doorasho uu keligii tartamayo. Berri wuxuu uu gelayaa doorasho malxiis wadata, malxiis. Dhammaan ururada siyaasadda madaxtooyada ayaa dhistay. Ururada siyaasadda ee la yiri Xasan Sheikh ay la tartamayaan, hal qof oo magac leh kuma jiro. Waa kuwo madaxweynuhu uu beegareeyey. Urur kastana waxaa loo ballan qaaday lacag. Lacagtu aaday u qiimo yar tahay, sumcadna ma aha, waa iska $100,000. $100,000 baa xisbigii la siinayaa, madaxweynihii jilliin la samaynayaan. Marka jilliinka waa malxiis, qof la tartamaysa mala Xasan Sheekh. Marka waa qof iyo Xasan Sheekh. Dadka deegaanku waxay rabaan doorasho wada ogol ah. Madaxweyne Shariif taageerayaal uu leeyahay, Madaxweyne Xasan Cali Khayre taageerayaal uu leeyahay, musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble taageerayaal uu leeyahay, musharax madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerayaal uu leeyahay. Laakiin haddii la yidhaahdo dhammaantood ma tartamayaan, Xasan Sheekh keligii ayaa tartamaya, doorasho maahane, waa caano shub. Marka berrito doorashada waa laga gardaran yahay, si qalada oo aan sharciyaysnayn oo aan suurtagal ahayn ayay horta salka ku haysaa. Xasan Sheekhna berri ku shubashow rabaa. Horta taasi waa midda inoo cad. Mowqifka siyaasiyiinta mucaaradku muxuu soo kordhi karaa? Wax weyn. Inay siyaasiyiintu hadlaan waxay sii baabi'inaysaa dooqa doorasho ee Xasan Sheekh, waxay burburinaysaa maskaxda shacabka Soomaaliyeed sida uu Xasan Sheekh u doonayo inuu ka xado oo wax aan jirin ummadda uga sheekeeyo ayay meesha ka saaraysaa. Mug iyo miisaan bay leedahay siyaasiyiinta samata bixintu inay maanta hadlaan, waxayna meesha ka saaraysaa, mugdina gelinaysaa doorashada dhaqaalaha badan ay dowladdu ku bixinayso oo weliba isku caana shubid ah. Marka ogow, inay aamusaan maanta iyo inay hadlaan farqiga u dhexeeya waa dhaawac kale oo soo gaaraya doorashada dooqa Xasan Sheekh ee uu berri keligiis tartamayo. Faa'iido ma ku qabaan dadka caasimadda? Way iska kooban tahay. Maya, guddoomiyaha waa joogayaa, waxba soo kordhin mayso. Nidaamka wax loo qaybinayo nidaam bulshadoo dhan ay u wada dhan tahay maaha. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo waxaa la qarinayaa tirada inta qof ee kaararka qaadatay, taasoo ah wax ka yar 1% taasoo micnaheedu yahay dadka berrito shaqogeli doona ee la dhihi doono waxay u soo safteen doorasho waa uun shaqaalihii dowladda, ciidamadii dowladda, dhammaantoodna lagu cabiri doono. Ciddii la iibsan karo waa la iibsanayaa, ciddii laga awood badiyo oo xoog lagu soo qabtana waa lagu soo dari doonaa. Laakiin doorasho jid iyo jihale oo berri la sugaya ma jiro. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed muxuu ka yidhi doorashada uu berrito isku cabirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha deegaanka magaalada Muqdisho?
Berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen? Maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis uu joogaya. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto, waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen? Maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis uu joogaya. Idan waxaa la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda.
Warkaas waa cad yahay. Madaxweyne Shariif bulshada Soomaaliyeed waxba kama qarin, waana midda inoo muuqata sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha madasha samata bixinta mucaaradka siyaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Mowqifkii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna qaabkaas ayuu u dhacay. Inta uu sheegana waxba beena kuma jiraan, waa wax aanu markhaati ka nahay, meediyaha uu markhaati ka yahay, bulshaduna ay markhaati ka yihiin. Musharax madaxweyne, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre ayaa isaguna si qeexan oo gambasho la'aana wuxuu shaaca uga qaaday mowqifkiisa doorashada golaha deegaanka ee berri uu Xasan Sheekh isku caano shubayo.
Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Doorashada halka dhinac ka raran Isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed.
Wuxuu abbaaray halkii loo baahnaa. Waxa uu tooshka la dul istaagay Mudane Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne, meeshay arrintu ka qurunsan tahay. Waxaana dhihi karaa Xasan Cali Khayre maanta waxba ma reeban. Hadalka xaqiiqdiisa waa badbaado waayo in la tilmaamo waxa jira, qaladka jira lagu markhaatiyeeyo bulshada waa badbaado. Maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin mowqif cad oo muuqda oo aan gabasho lahayn. Sida uu Xasan Cali Khayre wax u dhigay waa qaabka maanta bulshadu ay ku baraarugi karto. Shacabka caasimadda 99% hadda lama rabo qof ama labo midna dhaqaale ku raacaya Xasan Sheekh, midna qabiil ku raacaya. Labadaas maaha. Waa muwaadinka dhabta ah ee aan qabiilna ku taageerayn Xasan Sheekh, biilna aan ka rabin. Waa qofka og xaqiiqda iyo xaqu meesha uu ka jiro. Waxaan ogahay weliba inta hadda shaqaalaha biilka raadsata ama laaluushka qaadata ama qabiilka ku taageeraysa xitaa qalbiyan way og yihiin dhaxalka laga dhaxli doono doorashada halka dhinaca. Ayagu xitaa way og yihiin, laakiin duruufaha haysta unbaa xakamaynaya. Ummadda xalaasha ah ee aanan qabiil iyo lacag midnaba aanan ku qaldaynin joogitaanka jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya waa kuwa maanta xaqiiqda iftiiminaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubin ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta, ayaa isaguna farta ku fiiqay halkay arrintu ka qurunsan tahay.
Doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto, asaga ku dhammaata, maamulkeeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, lacagteeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, securitygeeda asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asagay ka asaga maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhadi ou sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra wasaare Kheyr ka soo cararo, statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay, sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen.
Way noo muuqataa doorashada Xasan Sheekh iyo micnaheeda. Siyaasiyiinta mucaaradkuna waa mahadsan yihiin, waajib qaran, waajib bulsho intaba waa guteen. Shacabkuna lib iyo abaal bay uga hayaan in mowqifkan oo kale ay la hor yimaadaan shacabka. Dadaal wax ku ool leh ayay golaha samata bixinta hayaan. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo. Intaa kadib, war doorashadan maxaa laga dhaxlayaa? Ma reer Muqdishoa barwaaqo iyo horumar ka gaaraya? Ma Soomaaliya dhammaanteed ka wada faa'iidaysanaysa? Horta doorashadan maxaa faa'iide ah oo qaranka iyo shacabka ugu jira? Runtaan isku sheegno, adoo mucaarada iyo adoo muxaafada waxba noo soo kordhi mayso. Meel dhexe aan isugu imaanee, doorashada golaha deegaanka berri ma faa'iide qaranba, ma faa'iide shacabba, ma faa'iide Muqdisho ku koobanba, ma mid qabiilba? Maxay tahay berrito doorashada la aadayo? Waa danta kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dan qaranna kuma jirto, dan shacabna kuma jirto. Qofka Soomaaliga ah muxuu ka faa'iidayaa marka? Waa dooqa iyo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud lagu saleeyey, laga bilaabay, lagu ekeeyey. Hooyada Muqdisho degan waa hooyadii shalay silicsanaadee gurigeeda lagu jibinayey, xoogga looga saarayay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Muqdishaawi ah, waa hooyo canshuur bixisa, waa hooyo ku reera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In la sii kordhiyo taas mooyaane cid ka istaagi doonto ma jirto. Musuqii iyo dhibaatadii sidii bay u soconaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa su'aala qofka Soomaaliga ah: ma rabitaanka Xasan Sheekha faa'iide kugu jirta, mase adiga mid aad ku qabto? War ma adaa faa'iide qaba mase kooxda Xasan Sheekh? Haddaad adiga faa'iide qabto, faa'iidadaada ku faan. Waxaad tidhahdaa: "Alla ilahe, madaxweynuhu shacabku u roon yahay ama madaxweynuhu qabiilkeenna u roon yahay." Labadaba ma haysid. Saddexaan ka dhigo: madaxweynuhu qaranka u roon yahay, madaxweynuhu shacabku u roon yahay, madaxweynuhu qabiilkayga u roon yahay. Saddexdaasi mid ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh kooxdiisa lagama helayo. Qabiilku u roon yahay lama dhigi karo. Wacaysla ugu hooseeya jufadan Hawiye ee Xasan Sheekh ku abtirsado, wixii ku dhacay Siinayna markhaatiyaan ka nahay. Murusade faa'iido kuma qabo, Habargidir ka daran, Abgaal ka sii daran, jufadiisa hoose ee Wacaysla dood qabta. Marka dan guudoo shacabana ma jiro. Waad aragteen, Axmed Madoobaan siyaasad ahaan isku diidannahay ayaa muddo hal sano ah dadka reer Jubbaland cunuqabateen diyaaradeed loo saaray. Hooyada xanuunsan, Aabbaha xanuunsanaya, cid kastoo adeeg ka rabta Soomaaliya inteeda kale dhul lama mari karo, argagixisaa haysata. Dowladdu dowlad xoreynaysa dhulka xitaa ma aha. Hawadiina waxaa kaa xiray Xasan Sheekh, dhulkiina Shabaabaa kaa xiray, hawadiina Xasan Sheekha kaa xiray. Waad aragteen nacaybka loo qabo Puntland iyo Jubbaland heerka uu gaaray. Waad aragteen sida cadowga loogu fiirsanayo Galmudug iyo Hirshabelle. Hawiyaha maanta faa'iidada ku qaba Xasan Sheekh ma jiraa? Ma jiro. Soomaali faa'iido ku qabtana ma jirto. Waayahay, haddii doorashada dalka laga dhigo siduu Xasan Sheekh rabo, micnaheedu waxa weeye waxaanu taageeraynaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Danteenna ma aha, waa danta qoyska madaxweynaha. Madaxweynuhu runtuu idiin sheegay, waxba idinkama qarin. Hooyada Soomaaliyeed waxba kama gelin uu yidhi guriga aan dhisanayo iyo carruurteyda waxbarashadooda. Runtuu kuu sheegay. Hooyada Soomaaliyeed waxaa ku jira Daarood, waxaa ku jira Hawiye, waxaa ku jira Digil Mirifle, waxaa ku jira Jareer Weyne. Ka warran marka qofka maanta taageeraya Xasan Sheekh wuxuu dhisayaa derbi Xasan Sheekh u gaara. Marka adigu qoyska Xasan Sheekh ka mid ma tihid, gabadhiisa ma qabtid, wiilkiisa ma tihid, gabadhiisa ma tihid, adeer kuma aha, awowna kuma aha. Soomaaliyaa tahay, waa taageertay danaha qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh aad taageeraysaa. Faa'iido marka ummad Soomaaliyeedna ugu jirto ma lahane. Doorashada berrito maxay noqonaysaa macnaheeda? Waa Xasan Sheekh waa ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqna gool. Reer Muqdisho waa dhibaato idiin ooli doonta. Meel kale oo Xasan Sheekh ka taliya ma laha. Meelaan ahayn Xamar Xasan Sheekh kama taliyo. Meel aan Muqdisho ahayna ma silci karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta kale dad bay leeyihiin, dadkoodii baa shafka u garaacanaya. Marxaladdu halkaasay taagan tahay. Waa nasiib darro Soomaaliya meesha laga tuurayo hadda iyo sida beesha caalamka u nacday. Waad aragteen Qaramada Midoobay go'aanka ay soo saartay. Cid dambe oo dhaqaale ku bixinaysa Soomaaliya ma jirto. Cid dambe oo ciidan nabad ilaalina lacag ku siinaysa ma jirto. Soomaaliya dunidu waa nacday. Madaxweyne Xasan Sheekhna qarow ka sii tuuraya. Maanta Xasan Sheekh isbaara u taalla. Isbaaradaasu maxay tahay? Haddaan la ogolaan doorashada aan rabo, muddo kororsi isiiye, muddo kororsigan ha noqdo dooqa iyo sidaan anigu wax u rabo. Haddii kale Soomaaliyaan qarribaya, Soomaaliyaan kala diraya, ummaddii baa kalsooni darro iyo kala qobqobnaashaan sababaya. Wayna muuqataayo haddii berrito ay dhacdo doorasho, Soomaaliya inteeda kalena doorashaa ka dhacaysa. Bal faa'iidada iyo khasaaraha reer Muqdisho kusoo koobayaan. Qof aanan Hawiye ahayn ma silci doono hadhowti. War dowladnimadu dawaa ku jirtee, ha la qaato waanada iyo wacyigelinta waaya aragga siyaasiga, ixtiraamka siyaasiyiinteenna. Golaha mustaqbalkana waa iftiimiyaha dhabta ah ee maanta iyo marxaladda jirta. Wixii soo kordha xaaladaha taagan isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.